Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida naga soo gaadha. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jamaal Bakar oo u gudbiyey xisbiga EPP ee heer federaal in gebi ahaanba uu yahay musharaxa u taagan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida doorashada soo socota. Dhanka kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa quus ka taagan gebi ahaanba hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba dowlad deegaanka ay ka socoto fadqalale iyo weliba amni xumo aada u baahsan, taasi oo gebi ahaanba uu ku fashilmay inuu hogaamiyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dilalka iyo weliba qorshayaasha guracan ee ka socda ee kusoo kordhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in Waqooyi Bari u aqoonsanayaan deegaan ka tirsan aan idhaahdee maamulka Somaliland, sidoo kalena ay xoog ku haystaan dalka Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo wadamada Suudaan iyo weliba dalkaasi Masar ayaa war ka soo saaray gebi ahaanba dalka Etoobiya, iyagoo ku sheegay in dalka Etoobiya gebi ahaan buu fadqalalo ka wado qaaradda Afrika. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shide oo aana se wax ka weydiin doono qodobada iyo weliba kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Haddaba aan kusoo dhaweeya marka horeba stuudiyaha Doctor Shide, kusoo dhawo bal stuudiyaha.
Waa dhawaay saaxiib.
Dowlad deegaanka Soomaalidana ku bilaabayna.
Haye.
Jamaal Bakar waa sharaxan yahay bale.
Ha.
Madaxweyne Mustafana waa qows buu ka taagan yahayba hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha.
Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Jamaal Bakar waa safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Bakistan. Waa xisbiga wuxuu ka tirsan yahay talada haya dalka Etoobiya, BB Barwaaqo oo abi hogaamiyo ayuu qeyb ka yahay. Xogaha naga soo gaadhaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaas Etoobiya ayaa wuxuu sheegayaa in Jamaal Bakar uu dhowr jeer oo kala duwan uu codsaday oo ra-isul wasaaraha uu kala hadlay inuu diyaar u yahay inuu xil ka qabta dowlad deegaanka, madaxweyne ka noqdo, xisbiguna uu asaga u egdman karo, uuna deegaanka maarata si qurxoon u maamuli karo, maadaama Mustafa uu 7 sano soo maamulayay doorashadii dalka Itoobiyana hadda ay ka hadhay sanad ay ka hadhay, inuu diyaar u yahay inuu xisbiga ku matalo kursiga dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha deegaanka. Arrinta Bakar anu waxaan leeyahay waa arrin waqti fiican buu kusoo aadiyey baan leeyahay, wayna suurtagal wuu noqon karaa. Maxaa yeelay ninka hadda xilka haya maba siiyaan kara deegaanka xilkiisa, sababta khaataa billahi baa isaga shacabka kala taagan yihin, amnigaa faraxa ka baxay, dadkii dowladda iska hor yimid. Dowladda iyo dalkuna waxaa la rabaa inay wada shaqeeyaan. Dadku haddii kharaarkooda loo tago oo dadku ay ku nacaan,
Waraabadaaleba diristiisa loo tagaa miya?
Ha, waraabadaaleba dirisa loo tagaa. Dadku hadda wanaag kama shaqeyn doonayaan. Mustafa inta ka dhiman, hadduu xataa sii joogo sanadka inta ka dhiman, wanaagiisa kama shaqeynayaan, isna wanaag kama shaqeyn doonaan, iyaguna wanaag kama shaqeyn doonaan. Laba cadow oo is fiirsan bay noqonayaan. Dadkiina indhahan bay caddaynayaan oo indhaha guudan saas u fiirinayaan, asagiina qoribu la yururaa. Dee doorasho soo socotay inuu intuu isu sharax Cagjar uu soo laabto dalka uu sii hogaamiyaan suurtagal ma bahaba. Soo deegaanka horumar iyo nabad iyo waxaa laga rabaa wada shaqeyn baa laga rabaa. Marka Mustafa asna wuu daalay, dadkiina way ku daaleen in la bedelo Mustafa. Anu waxaan leeyahay hadduu sanadkaa dhammaysto, dowladda Etoobiya waqti dheer bay siisay. Dowladdu way aragtaa quriga dhibaatada meesha ka dhacaysa deegaanka Soomaalida, dhibaatada ka dhacaysa dowladda Etoobiya ee fargoda way aragtaa, adna waad aragtaa oo maqraati baad ka tahay in deegaanka Soomaalida uu dadku ay kaceen oo isbedel ay u jahaysteen dadku. Hadda waxaad ogey Tog Wajaale wixii ka dhacay dhulkaasi, dhibaatadii ka dhacday, saddex qof ay dhimatay, hanti la burburiyey, ganacsi la boobay, dadku ay gadoodeen, nin la dilay dartii, dowladduna ay saacaddan ninkii dilay ayna usoo qaban. Anu waxaan la yaabay xeerka sheegaya askariga xabadda furay aan la qaban karin, ama askartiisu aan qaban, taliyihiisu unu qaban karin. Askariga dadka xabadda nool ku furay taliyihiisu muu qabto oo uu dhaho war isdejiya, ninkii qabtayna waan soo xidhnay, waa kan hebel baa wax dilay, sharciga baa la horgeeyey. Soo askari kasta isu dhaho haddaad wax disho waa lagu qaban. Xeerkaasaan meesha ku jirin. Ciidanka Etoobiyan waxaan u malayn ciday dilaan cidna isma weydiiso. Ma fahantay? Waa kaad ogeyd shalay waxaa hadlay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oon dhihi karo waa hoggaankii nabadgeliye ee ugu liitay dowlad deegaanka Soomaalida soo mara.
Aan dhihi karaa ninkaas hogaanadii hore deegaanku sidan ma ahan jirin. Ninkan deegaanka ma yimid fadqalalo. Ninkan waagi waxaa loo keenay inuu hoggaan noqdo, xaqba uma lahayn inuu hoggaan noqdee. Inuu hoggaan noqdo waxaa loo keenay arrin dacwaalay.
Waxaa u diidaya inuu noqdo?
Waxaa u diidaya wadda adduunka waa majority minority.
Isagu soo majority-ga ma?
Isagu deegaanka wuxuu ku leeyahay lix xildhibaan. Nin lix xildhibaan kama noqon karo, amniga ma ilaalin karo. Ninna 130 xildhibaan buu leeyahay.
Oo waa ninkaas.
Nin 130 xildhibaan leh iyo nin hadduu dhan ninkii lixda xildhibaan leh maamul ka war waa khalad. Adduunka kama shaqeyso xeerka adduunka. Adduunka waa majority minority. Nin walba xaqiisa waa in la siiyo. Adu haddaad iga laadheeraysan tahay oo aad dhashay 20 wiil, anna laba wiil dhalay, haddaan ku dhaho ka war anoo labada wiil dhalaa ku maamuli, wiilashaadii hantidaada anaa kugu maamuli, dee ma soconayso.
Waxaasi marka soo lama dhigi karo waxay Soomaali eeday ee Soomaalidu inay wada socotaa ka habboon.
Ma aha. Maya. Maya, Soomaali waxaa burburiyey oo markii xuquuqdii xaqii laga leexday ee ninkii xaq lahaana xaqiisii ee la duudsiiyey, kii kalena xaq uun lahayn la siiyey, oo uu iska dhigay wax kale, waraabo uu iska dhigay meel libax meel fadhiya uu iska dhigay, xoolo una lahayn intuu qaatay uu ku fadhiistay, kii iska lahaana uu ka gaajaysan yahay. Soomaali maalinkaasay jabtay. Soomaali haddii cadaalad wax u qaybsan lahayd oo nin walba xaqa uu leeyahay la siin lahaa, Soomaali iskuma dhaceen.
Ka soco.
Waa kusoo wadaa, dhegeyso. Marka hogaanka nabadgelyadu waa hogaanka ugu xumaa. Maalinkuu yimid deegaanka fadqalalada bilaabatay, ilaa saacaddan way taagantahay.
Nabadgelyada waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Kama Madaxweynaha mas-uul, madaxweynuhu waa madaxweynaha qaran deegaanka waaye. Dadka dhan buu mas-uul ka yahay madaxweynuhu. Amniga dad gaara u xilsaaran. Ada haddaan dukaanka intaan furiisa kuu dhiibto aan ku dhaho dukaanka ilaali ammaankiisa, waxa ka baxaya waxa soo galayo ogow, haddaan ku dhaho anu, laakiin aan adig korka kaa maamulo, haddaad ka warran anigina adig qoslayso, shaqadiina aadan qabanayn, shaqaan anu kuu diray. Hogaanka shaqaa loo diray, amniga deegaanka loo diray inuu amniga deegaanka ka shaqeeyo, hay-adaha deegaanka uu discipline iyo maaragtay uu hal weji u sameeyo ayaa loo yagle ayaa loo sameeyey. Marka hogaanku waa laga dhexadlaa oo keliya. Hadda wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi amnigii baa khatar la gelinayaa, qurba joog baa ka dambaysa. Qurba joog kama dambaysa, beenaala kaadi baa taalle. Dhibka deegaanka waxaa ka dambeeya hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida oo qudhigoodu maamulka deegaanka inay fashiliyaan raba. Xabad bay qof ku dhufanayaan, dadku wuu kici. Dadkani ma kacsaneen, maxaa dadku lays? Aduu haddaa dadka dishay mad cadaalad rahays. Hadda fiiri Tog Wajaale muxuu waxa uga dhacay? Nin baa la dilay. Ninka yaa dilay? Hay-adaha amniga dilay. Dadku ma ayaga iska kacay? Dee Tog Wajaale amniga iyo ganacsi baa ka socday, nabad bay guryahooda ku jireen. Dowladdii baa intay nin dhan dishay oo beel iyo dad iyo ehel ka soo jeediyay haddana leedahay ninka looma ooyi karo. Waa dictatornimo iska cad waay. Hogaanka nabadgelyada wuxuu ku leeyahay dadkii kacay dad baa ka dambeeyay, kama dambeyn, idinkaa ka dambeeyey, idinkaa dilo, dhibka geysi. Fidnadu xagee ka bilaabatay? Sida dadku haddii farta loogu fiiqo la war bahashu halka cilladdu halkan waay. Cilladdu waxaa waaye dadka la laynayo ee arxan sida u laynaysaan. Dhanaan baa dil la sameeyey. Maxaa dadka loo dilay? Dadku maxay mudaaraadeen? Dad baa la dilay, maxaad u layseen? Wata meesha budhubadhaan in shimbirayo heesa la lama rabo. Dowladdu dadku way degan yihiin, ayadu yaana gargaraac ayadaa dadka intay dishaan kaco mudaharaada.
Doloba maxaa ka dhacay?
Horta Dolobay ayadan hadda maanta ka taagan tahay, maalin walba meel waay. Maanta nin baa la dilay. Hadda dadku way kacdoon, berri waxaad maqli doontaa dadka xabad lagu furaad maqli doontaa. Dolobay santarka Allah santarka la dhaho oo Dolobay hoos taga ayaa waxaa lagu dilay guddoomiyihiisi. Hadda waa guddoomiyi dhannaay santarka. Nin baa ayar shan xabood ku dhuftay maleeshiyaadka, yaa shan xabood ku dhuftay. Waxaas waa khalad. Hadda guddoomiye intay heer dad shacabka kasoo gudubtay yaa maayaradii lalaynaya iyo guddoomiyaashii. Ninkii Togwajaale lagu dilay guddoomiye kana waa guddoomiye dhan yaa la dilay oo dad ay soo dirsadeen ay soo doorteen. Ma fahantay? Markaan Cagjar waxaan leeyahay madaxweyne waad fashilantay, dadka hor dhaaf. Bakarow soo dhawow baan leenahay wakaas.
Bakar isagu codsigaa mooyaane muxuu kala wadaa?
Bakar wuxuu arkaa inuu maanta fursad uu helayo oo deegaanka oo kacsan oo dadkii iyo maamulka isnacay arko. Marka halkaa jaanis uu ka raadinayaa oo wuxuu rabaa inuu weji iyo cusub iyo siyaasad cusub iyo fadhi cusub oo tii Cagjar ka duwan inuu la yimaaduu rabaa. Marka isbeddelka waan soo dhaweynaynaa.
Waayahay, Suudaan iyo Masar waxay ka hadleen xaaladda Etoobiya, waxayna sheegeen in Etoobiya ay gargaraacayso qolal aan loo baahnayn. Marka wadamadaasi maxay soo saareen oo ka sheegeen dalka Etoobiya?
Niyahow, Suudaan iyo Masar way hadleen. Waxay ka hadleen xaaladda dalka Etoobiya ka hadleen. Masar waxay tiri Etoobiya qalalaasa geeska Afrika wadaa, amnigay khatar ku tahay tiri. Masar baa dhahaysa. Dowladda Masar waxyaa badan ay ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa inay ciidamada Masaaridu ay ciidamo muhiim ah yihiin, Midowga Afrika codsigooda ku yimaadeen, inaan Etoobiya wax laga weydiinin, inay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya la dhaho ay heshiis kula jiraan, inay Etoobiya propaganda ay fidinayso dowladaha Midowga Afrika inay ka hor yimaadaan Masar, barnaamijyo noocaas inay gudbinayso oo ay leedahay ciidamada Masar taariikh male dagaal, taariikh amni male, culays iyo dhaqaale beenaha lagu bixin, ma dagaalami doonaan, wax ma soo kordhin doonaan, dhaqaalaha lagu bixinayo annaga ciidamo fighters hayna Etoobiya leedahay. Masar taasi ka xanaaqday. Masar waxay sheegtay ayaga Etoobiya inay xiisadooda ay xun tahay, webigii Abayna ay Etoobiya iska dhisanayso, Masar ay ka fikirayso tallaabadii jawaab celinta ay bixin lahayd. Haddana gudihii Soomaaliya oo Etoobiya uga daba timid oo propaganda Midowga Afrika ee dowladaha ay xidhiir la samaynayso, leedahay ciidamada Masaarida maxay soo kordhin doonaan, maxaa dhaqaale loogu bixinayaa, wax noocaas inay wado. Marka Masar waxay leedahay annaga Etoobiya harkoo cad baan isbaran doonaa ayay leedahay wakaas.
Etoobiya waa runtii lama dhihi karo, maadaama ay masaaradu uun Eritrea iyo TPLF iyo ay ku dabagabanayso ina toosba u weerari karin ama toosba waxeeda uun ahayn, soo lama dhihi karo Etoobiya waxay sheegaysaa lalah waaba runba oo nimankan maba dagaalamaan?
Maya, Masaaridu way dagaalantaa, waa niman Carbeed. Carabtuna sideedaba dagaalka aad bay ugu horeysaa oo Carab cabsata annagu maana maqal oo dagaal way ka baqdaa. Masar mudday hadda nabad iska ahayd dee, sida dalku dadku ruux hadduu weligeed meel nabada ku noolaado, colaaddu wax kale la noqonaysaa. Haddaad meel colaada ku noolaatana, dilka iyo wax la dilo caaday agtaada ka tahay. Inaad maalin walba qabri ag taagnaato oo hebel oo taqaana la dilo, berrina kole adna caada in adna beri maanta beri dambe lagu dilayo, inaad wax disho adna lagu dilo, nin waxaa tahay jirkiisa uu la qabsanayo. Marka Masaaridu mudday hadda nabad iskaga ahaayeen, Itoobiyana de waa meel ay colaad ka dhammaanin. Marka different waa intaa un Masar maanta berri haddii la keeno, askartoodu usbuuc kadib weji kala yeelan doonaan, geesiyaal bay noqon doonaan okaas.
Waayahay, loogama baranin, bal waan ogaan doonaa. Waxaan fiirin doonaa Somaliland waxay tidhi deegaanana laga haysto oo dowlad kale oo Soomaaliya la dhahay naga haysato oo xoog lagu haystaan u aqoonsanaynaa Waqooyi Bari maamulkii dhowaan la dhisay. Bal arrintaas kusoo dhow.
Yow, Somaliland way hadashay, xildhibaanana way hadleen, rag kale oo saraakiilana way hadleen. Waxay sheegeen war lala yaabay. Somaliland waxay tiri Waqooyi Bari maamulka la baxay ama Sool, Sanaag iyo Togdheer, maamulkaasi goboladaasi waxaan u aqoonsanaynaa dhul ay dowlad kale naga haysato, sida Bakistanba India ay dhul uga qabsatay, dowladuhuna ay dhul kala haystaan ayaan u aqoonsanaynaa. Ma dhahayna meel maanta lasoo celinayo, berri lasoo celinayo kuma qiyaasayno. Waxaan ku qiyaasaynaa maalin maalmaha ka mid ah in lasoo celin doono, dowladdan haddayna soo celin, dowladda kale ay soo celin doonto. Marka waa dhul Somaliland ka maqan, dadkoodana gumaysi lagu haysto, gumaysi uu qabsaday, dowladda deriska nagana ay qabsatay. Marka labada dowladeed dagaalku ka dhexeeya waa Soomaaliya iyo Somaliland, halkaasi ka baxda wakaas.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladii mucaaradka xaggay kala marahayaan? Xasan waxaa laleeyahay wararkii ugu dambeeyey wuxuu aadayaa oo ku noqonayaa haddiiba Etoobiya u socdaa, safar buu ku tegahayaa maalmahan. Waxaana leeyahay safarkaas wuxuu kaga qaybgalahayaa biyo xidheenkuu ka qaybgalaya oo Etoobiya u yeedhay. Masarna wuxuu ku yidhi waan u beenguurahayaa ee fasaxo. Masar buu fasax kasoo qaatay baa laleeyahay. Arrimahaas waa xog dhammaystiran. Marka wadaadkii Xasan ahaa muxuu kula muuqdaa?
Yo, waan maqlay xogtaas inuu Xasan ka qayb galayo biyo-xidheenka Etoobiya oo 5 beri kadib xadhigga laga jarayo, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegayba. Dowlado badan ay kasoo qayb galayaan, waana noqon doonta xarunta ugu weyn ee korontada dhalisa ee bariga Africa ama Africaba la dhihi karo, in xarumaha ugu waaweyn ay qayb ka noqonayso Africa oo dhan, say sheegtay Etoobiya korontada geynayso. Xasan inuu ka qayb galo, Xasan sidiisba axdina male, axdina ma qabto, axdina kama baxo. Xasan adduunku wuu iskaga yeedhaa mooyeene, uma arkaan madaxweyne ama dowlad saameyn leh, waxna diidi karta, waxna yeeli karta. Xasan Etoobiya intuu u tago oo barixeenka xadhig kala soo jaro yuu berrina adduunkan Eritrea ka degi. Isagu dowladaha ka mid maaha, waa ganacsado loo yeedhayo, ma fahanta? Ganacsaduhuna adduunka dhan buu la shaqaystaa. Marka Xasan waa ganacsade waa kaas.
Waayahay, Masar marka qaabkay ku heshiinaya? Waxaa laleeyahay Masar wuxuu ka qaatay fasax buu ka qaatay oo wuxuu ku yidhi nimankan waan u tegahayaa laakiin ila socda, qorshe noocaas oo kale ah ayuu ka dhaadhicay baa laleeyahay dowladda Masar. Marka Xasan wuxuu noqday qof inaga cilmi badan, waana run oo dee waxaa weeye cid hadda Xasan macno weyn usii aragtay ma jirto. Marka qaabkeed u aragtaa?
Anu waxaan u arkaa saan kuu sheegay waaye. Anu sideedaba Xasan waan qiyaasay. Xasan waxaan u arkaa nin dee saan kuu sheegay ahoo nin adduunka dhan heshiis kula jira, Nin adduunka dhan heshiis kula jira ayaan u arkaa oo maaragtay ganacsada hantiisa ilaalinaya, ma fahanta? Nin ganacsada ah oo adduunka dhan heshiis kula jira ayuu u egyahay. Marka hawshu waxay kusoo biyashoran Xasan ganacsigiisu ilaalinaya, dowladnimada Soomaaliya ma ilaalinayo, diblomaasiyada xeer ma ilaalinayo. Marka waa arkaynaa bal wuxuu kaga qayb galiyo, wuxuu sheegay Etoobiya ama maqarfo markuu soo dhaweey sheego, waa arki doonaa.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imahaas ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kal mid lamid, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelo.